Siyaasadeennuna waa dowladda federaalka, meel ka sokaysa ma, sababtoo ah meel kale waxna ka jiraan baanba jirinbati, ama haynoo daraato ama haynoo waxaysnaato, waa dowladda federaalka. Dowladda federaalkana in la toosiyana waa la leeyahay oo laliisheeda waa loo sheegaya. Garbataaggeedana waa las garbataagayaa. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya dhammaantiin dadka halgamayaasha oo qolkan wada, sida siiba gabdhaha iyo Cismaan, iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaan sare garaad, waa mahadsantahay adeer.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaa ha jiro inaad wiilkaaga wiilkiisu ha ku waramo, warkaa ha jiro. Aad baad u mahadsantahay, Allah ku sharfo.
Ku socdaa adeer. Ku socdaa su'aal iga horreeyay.
Haa, hadal hadal hadal, inanta waa maqantaan malaynaya, sii daa adeer.
Haa, horta waa idin salaamayaa giddigiina. Asxaabta dhammaan waa idin salaamayaa. Horta berigii in Jubitaawo la xidhay odayba wuxuu ku quusa quraan jaalo buu yidhi. Marka hadeerna waxaa leeyahay ku quusa quraan jaalo. Mar kii in adeerkii waa ka sidaa leh. Dadku waa inuu dabtaa wada noqdo adeer. Qofkan la xidhay waa inuu qadiyadda way barinimadu kaaga weynaato.
Haa, kor yar muhiim ah raaliga ku socda.
Oo aadan u eegin.
Reportkii baa igu bilowday, subxaanaka camaa yushrikuun. Ku socdan madeer, reportka igu bilowdaa.
Taataabta taataabta dhalinyaro, qolka ba garaaca garaaca meesha.
Haa, taataabta niyo dagaalamada waa idinkaa idinku soo duulaya, dagaalama dhalinyaro intaad leegtihiin.
Haa, hala dagaalamo qoladiina hoose iyo kuwa saraba.
Haa, marka qofka waa inaan reernimo lagu eegin hadduu hadduu
Qabanaya raaliga ahaada, ku socda madeer. Samir roob daayo saarna roob mu daayo. Anaa ku saaray, dhib male, ku socon adeer. Ku soco adeeryaalun baan saarinay, laakiin dadka kale waan saaray, raali ahaada. Ku socon adeer qaali, sharfi karaam, si hor soo dhawaada.
Haa, qofku hadduu khaldamay waa inaan khaladka loo eegin iyo khaladka uu dadka ka galay la eego iyo dowladda iyo dalka waa in la eega. Waa in sharciga lala tiigsado. Aniga ka kabla lahaatan khaldamo waa in sharciga lala tiigsado. Sharciga wuxuu iga soo saaro waa in lagu dhaqaaqa, aan layga naxariisan. Niyahow horta waa run, dagaal baa laynagu jiraa labada maamul, horta dhinacayna iga xigta dhinacayna igala jiraan, laakiin maxay odhan jireen? Rag tashaday baa layidhi, rag tashaday rag kaloo tashaday unbaa ka kala tuura. Waqooyi bari markii hore marba meel bay joogtay, hadeerta meesha ugu wacnayd bay joogtaa. Halkaana waxaan kusoo gaadhnay talo ilaa gudo iyo dibad midnibaynu kusoo gaadhnay. Markaa rag tashaday baa layidhi, rag kaloo tashaday baa ka kala tuura. Raggaa inoo tashaday waxaynu kaga guuleysanaynaa taladii markii hore aynu kaga guuleysanay halkaa kusoo gaadhnay. Xalaa waxay inaga qaadayna ma jirto. Waqooyi barina u biqi maayo inta firdhiya hor taagan yahay xukuumadda sare, horta u biqi maayo. Milatarigana inta caabi dheer hor taagan yahay u biqi maayo. Iyo wiilasha ku lamaan ee timaha dheer ee difaacyada jooga habeen iyo maalin intay jiraan u biqi maayo. Niyow in adeer waxbaa la isxasuusiyay maalinta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalin baa jirtay aanan taliyo unug lahayn oo aanan taliyo ku-xigeen lahayn oo aanan madaxweyne lahayn oo aanan dagaalgeliye lahayn baa jirtay, oo aanan madaxweyne lahayn oo aan ifriteen xabad gelin. Aan aroortii sida kuuliga intaan xabadda galo shanta galabnimo kasoo baxay oo aan anigu isu ahaa walaalow iyo walaalow ay ahayd. Maantana madaxweyne aan leeyahay, madaxweyne in adeerkayaan leeyahay, wasiir in adeerkayaan leeyahay, xildhibaan in adeerkayaan leeyahay, taliyo in adeerkayaan leeyahay, wixiiba waa faamligayga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa naga satro. Wax Ilaahay loogu xamdi noqo weeye. Ka cashuurta iga qaadaya waa in adeerka, kay soo xukumaya waa in adeerka, ka waaranka i jaray waa in adeerka. Faamili baan ahay isu dowladeynaya, isu dowlada. Wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxyaabihii aan soo maray dalka markaan dib u raaco, dad dhintay bir hore oo soo noolaaday bay ila noqotaa. Qof dhintay soo noolaaday, qof yaroo aanan garan cid iyo aanan luuqada galayn ba hooyada ganjeelka kale ba ganjeelka fuqsay hadday cashuurta dheyd ku dhaaftay. Haye, maanta inay hebel baa u imanaya wiilkeeda ma ay daw tahay.
Allahu akbar.
Ama ay
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ama ay dhashay baa u imaanaya. Soo odhanaya hooyo walaale, dowladda hoosaanuna wakaas berri igu soo noqo, bisha inteeda igu soo noqo. Haye, wuu iskaga tegaya weynankeedii, maalinta buu imanaya ama iyadaaba diraysaba.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Awli nin xitaa madaxu duuban yahay oo odaygeedii albaabka shalay ku dilay, shalay albaabkeedaa ku dilay, baa odhanaya cashuurtii dir. Hadday dili u dir weydo, iyana waa xabsiga, ganjeelkeedina waa xabsiga. Halkaa waxaan kusoo gaadhay midnimo iyo wadajir iyo ilmaadeertinimo baan halkaa kusoo gaadhay. Maanta qofkii halkii doonayay
Keentay adaa ku haysta adeerkaama goyn hadalkaaga macaane. Inan baa dhakhtarkay tagtay, waa ina yaroo dhallinyaraa, cunugu baa uurka ugu jira, cunugii baa kuwa iskaanka usoo sheegan oo layidhi wiil baa kuugu jira caruurta ilmaha caloosha. Big bay tidhi oo dowladda hoosay timi, waxay tidhi waxaan rabaa wiilkaas, wiil baa igu jira, wiil baa caloosha ku sidaa, wiilka walqashiisii baan rabaa inaan cashuurta ku bixiyo dowladda. Ilaa hadda marka soo xasuusto gabadha ilmaa iga soo daadataa indhaha.
Alla adeero.
Ha, marka ku soco adeer.
Alla adeero, sorry.
Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin baan joogaa maanta, annagoo dhaawacyo fara badan oo dhakhtarka weyn alaa baxanooyin, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada intaba. Saa in ayaa tahay, hebel baa tahay, hebel la wixiiba dee adeer waa faamiligaygii, ilaa wasiir wixiiba waa faamili. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxa Ilaahay loogu shirki noqo. Haddeerta waxaan u socdaa waa midnimo iyo dadka ii tashaday saan anna uga tashan lahaa, aan talada ii gaadheen aan saan markii hore u beeniyay aan maantana u beenin lahaa weeye. Waxaan soo noqonayaa tan uu adeerkii madax ka dhawaajiyey. Horta waa tala aad iyo aad u muhiima in tuulooyinka weliba haddeerta waxa farta xun nagu haya waa bahalka kaa dhalinyarteena lagu itixaamaya khamriga. Khamriguna wuxuu inaga soo galaa tuulooyinka hawdka oo deegaanka Soomaalidu ka baxaa. Tuulooyinka deegaanka Soomaalida soo xiga ee laamiga halkan ka socon weyn awoodda la saaro kuwa markaad adeerow jumboyntiga soo diyaariso. Tuulo walba waa in loo diyaariyo tiim hablo iyo wiilala oo isu dheelitiran oo sirdoona oo ishaasi ku sawiran tahay oo feeyig. Qof walba horta waalkiisu booliis ku yahay, laakiin dadka dhalinyarta waa in la wacdigeliyo, waa in la saas u shaqeynaysa, waa in la siiyo xidhiidhka ciday kula xidhiidhi lahaayeen degmada xukuuman taliya haysta hadda.
Ow eedaysanow, waa lagu og yahay, eedaysanow, waa lagu arkaa, eedaysanow Waa lagu abaalmarin tooshka, nacam.
Tooshka. Tooshka, isha tooshka baa lagu qabanaya. Haddeerto anigu deegaamadaasaan kasoo jeedaa dhexe. Haddeerto Jigjigaan ku suganahay, bilaa bil baan ka maqanahay, qaybo caafimaad baan uga maqanahay. Waxaan ku talagelinayaa arrinkaa aad soo jeedisay in la qaato, dhalinyarta deegaamada joogtaan aanu saan isugu xidhin lahayn aanu haddeerto ka shaqeyno. Ra'yi naga dhiman buu ahaa, awalba boolis baanu iska ahayn, awalba sirdoon baanu iska ahayn, laakiin ra'yi naga dhiman oo saxa weeye waanu kula qaadanay. Intaa insha Allah haddaan noqdo deegaamadaas oo dhan waxaan isku talagelinayaa inaan ka shaqeeyo, inaan saan sirdoonkaa aan bahalkaa aan ula dagaalami lahaa horena aan ula dagaalamay, aan dhalinyarta iyo booliiska deegaamada kaa Xigaag oo kale, kaa Horfadhi xuma joogan, kaa Wudhud oo kale, aan deegaamada u isula xidhi haa aan isugu xidhi lahayn deegaanka. Markuu baalku kasoo baxo Buuhood oo kale intaa dhexu soo mariya. Marka haddii kaa Wudhud lala xidhiidhiyo ama kan Yiila Ceegaag oo kale, sidaa kala Baydh oo kale, waa qabad, waa la qabad. Marka insha Allah waxaan isku talagelinayaa inaan haddii Ilaahayna igu garab galo inaan hawshaa ka shaqeeyo. Adeero, waxaan dalkan waan u dhintay, waa u dhaawacmay, ilmaadeeradii dhan baan u waayay. Dooni maayo wiil yaroo shaqaysanaya inuu adeero khalkhal iyo wax aan hooyada iyo aabbaha iyo walaalka toona dan u ahayn inuu dhex marsado oo dhib waxaan ahayn aan kusoo kordhinayn ma doonayo. Adeer, walaaladii baan u waayay, garabkaygoo dhan baa u maqan. Tan baan usoo laabanaya qurba joogta. Qurba joogtu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Wax dhaliila qurba joogta anugu maanta aanu haya ma jirto. Haddaan qurba joogtu halkaa soo gaarsiin dadka oo aysan naf iyo maal baag dhigin, ay mushaharkoodii aysan halkaa soo gaarsiin, wax alaale wax laysu keenayay ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadeerayaal. Waxaa yeelay laakiin hawl kale ma doonin, weli waa hogadii. Ha is odhanina waxaad gaadhsiiseen halkaad la rabteen, weli maanu gaadhin halkaan la rabnay.
Weli maanu gaadhin halkaan la rabnay. Haa, bartii aad ka miisaseen wiilal iyo hablaba ee maryuhu dhexdeeda idinku xidhnaayeen, tabtii ha idinku xidhnaadaan.
Jibaaro laba jibaar.
Laba Jibaar halkaa ka haya. Haddeertan dhowr jeer baan qolka ka tegey. Waxaan ugu soo noqday mar walba qadiyadda waqooyi bariya lagaga hadlayo iyo sida la isugu wacyigelinayo baan wallaahi ugu soo noqday oo shalay u joogay oo aan mar walba u joogaa. Adeerow, markaa waa garabkayga, waa garabkayga oo israba. Garabka xanuunkaa wax xanuunkaa waa feeras. Garabka xanuunkaa baan kasoo cararayay, garabkaygaa saxdaa waa kaa qofkaas. Markaa ilmaadareyaal, waad mahadsantihiin. Qolkaana ha la ilaashado, weerar baa lagu yahay. Weerarkaasi looga guuleysan lahaa loogu talageliyo. Tabtaa dagaal baa lagula jira, dagaalka waqooyi bari lagula jiro mid ka xun baa kan lagula jiraa qolkaa. Shalay baan ogaa, haddaanu arkaa. Marka waxaan idin leeyahay ilmaadareyaal, waad mahadsantihiin. Qolkaana boostiga iyo wax walba ku booba, coins wax walba ku booba, iyo share garaynta iyo follow garayntaba. Ilmaadareyaal, idinkoo mahadsan ku socda walaalayaal, waad ku dheeraaday, raalli baad iga ahaanaysaa.
Sharaf ikraam, waad ku masantahay adeer gacaliyo. Adeero dhaadheere soo qabso, adeer Khaliif Xasan soo qabso, soo dhawow. Ayaa u degay hadlay, baarkala fiikum. Qofkii degay oo uu ahaa adeer ha u dego in adeer kabalalaxow soo dhawow, kabalalax falow dhaa inankeena haye.
Anaa u degay.
In adeer gacaliyo kabalalaxow noo kaale marka qolkii mu'adin haye in adeer qaale sharaf ikraamo haye in adeer waa inaan muqadis noqono inamadena wajiida way inamadeeni haye in adeer gacali follows dhaha aan follows dhahano, aan taageerno qolalkeena.
Anaa u degay. Haye walaal, mar walba kula joogaa. Mar walba kula joogaa. Haye, giddigiin maara soo follow garay.
Qolkayga keliya maayan kabalalaxow, qolka xoriyo boqorka, qolka xoriyo waata xoriyo way nala joogtaa. Qolka guray inankaasu soo fura isagana kuweyn tufaax way soo furi jirtay, way soo furi doontaa iyadana. Qolalkeena waan badsananaa in adeer positiveka oo waanada ah oo dalkeena dadkeena waan ku difaacan insha Allah. Haye in adeer hoos inoo joogso follow dhahana inankaas.
Landheer. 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 Landheer.
In yar in yar raalliga
Haye, soo follow garay intaad
Guuleysta.
ahaada.
Maara idinkoo raalli soo follow garaya. Idinkoo raalli follow garaya maara.
Waxay waa iska wacyigelin Waa iska wacyigelin iyo waano iyo baynu haddeer ku jiraa.
Adeeraan soo qaban haya.
Waxaan soo joog wax haddeer anigu waxaan qabaa wacyigelinba inaynan u baahnayn. Wacyigelin waynu soo marray, waayo 15 sano oo cadaaba baynu soo marray.
Hoos yara.
15 cadaab ah, cadaab la oran karo, cadaab baynu soo marray runtii. Marka wacyigelin intii aynu soo marray ninkii aan garanay.
Adeer soo dhawow, sharfi karaamo. Ku soco adeer khawro, ku soco, ku soco adeero, ku socda, ku soco adeer. Adeer telefoon baa soo gala malaynayaa. Qof kalaan siisay.
Queen, shiftigii baa iga dhammaaday oo idinka yara tegayaa.
Adeer qaali.
Marka waa idin soo noqonaya haddaad soo jeedaan haddii
Haya qaali. Anigu kuma tuurin adeer qaali. Haya adeer qaali.
Allah idin sharfo.
Adii la cabaaran waan isku Haya adeer, sharfi karaam, guri gobonimo.
In la wacyigeliyaba.
Allah yaa salimo.
Guri gobonimo dowladeena iyo shacabkeena iyo dadkeena.
Waa kuu taaganay. Waa kuu taaganay, waa kaa qaaday salaanta militariga.
Waa guuleysanayna.
Hayeela dhammaantiin.
Roonda la soo gelin.
Baaraka Allah fiikum. Sharfi karaam adeer qaali. Haya adeer qaali, Allah yabaarik. Indhan roon kuma tuurin inaad argacaliso, kumaan tuurin anigoo inaad adaa malaha dhacay waa ku soo qabanaya inaad raalli haw inaad baaraka Allah fiikum. Ku soco adeer Khaliifow, soo dhawow Khaliif Xasan adeero. Guray waa ku dhiibay inaad qaali guray xoriya ayaa ku xigay qooqo.
Horta Horta waa idin salaamaya.
Adeer qaali. Adeer qaali.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Dadkeena soo qaban, dadka weydiiya ma soo qaban karay dade. Salaamullah.
Mar hore in badan baan idin dhegaysanayo, waa idinka
Qolku mana arka dadkii saaran. Adeer soo dhawow, salaamullah adeer gacaliyo. Sharfi karaam. Dhami soo dhawow inaad. Dhammaantiin soo dhawaada.
Waa idin salaamaya.
Faax guray dhammaan Maryan. Salaan sare inaad waa fiican, alxamdulilah inaad gacal soo dhawaada.
Maasha Allah, aad baan u fiicnaa inaad maxaa haysaan xaalka warran
Adeerow yar dheedhamo.
Markii la soo geliyo.
Ayo, ku soco, ku soco, ku soco adeer, ku soco.
Wacyigelin baan caawinaa, wacyigelin baan wadnaa gacaliyo.
Waryahay, horta waa idin salaamayaa.
Adeerow yar dhiibana, adeer soo dhawow. Adeer qaali sharfi karaam soo dhawow.
Adeer waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Noo soo dhawow inaad. Salaamullah adeer gacaliyo, welcome.
Bela ma jiro. Mar hore in badan baan idin dhegaysanayay, hawl baan iskaga jiray oo waan idinka tegey, waa soo noqday haddaan idin hadda laftigeeda waa iska hawlaysnay, laakiin bal arrintan Yaa qof baa doonaya inuu hadlo? Yaa.
Adeer Koor baa watoo soo noqday. Adeer Koor baa ku jira. Adeer hadaayo hadlayo koolkuu kasoo noqdaan malaynayaa. Koor.
Roonta casarkii lasoo
Inuu hadlo hadal haya c anigu waan xoogaa yar baan sheeg sheegaya, dabeetana baaba sugaya hadduu rabe. Aniga hadalka
Iyo adeer Koora ku soco. Dhamo waa lagaa soo warinaya iyo adoraale waqti yar oo kurbaryaa 5 minutes isku xir, laakiin adeeryal ma yara siinana xoogaa deg deg ee ku dhamaysa. Adoraale haddaad degdegsanaynin, adeer qaali.
Teleefon ba iga soo galay, raalliga ahaada.
Ugu horreysay walaal.
Marka anaa watee Iyadoo laleeyahay caawayaa la dilaya Oo la dilo.
Okay, adeer qaali. Afkayga wareegaya. Ku soco, adeer qaali. Socda.
Iyadoo dadka la yiraaho dadka guryaha ku jira la baadho oo la yiraaho reerkee kira ugu jira, oo kirada markay bixinayaan la yiraaho intaa ku dara. Waxa la soo maray haddaynan wacdi ku qaadan, wacdi uma baahni. Waa in waxyaabihii gaabiskii lasoo maray oo xunshadaasi ina markisay wixii iyo dadkii layna ka afduubay iyo dadkii madaxa lagu jabayay wayna wacyigelin inoo noqotaa. Waxa weeye intii dagaalka lagu jiray ee 25-kii August lagu xoreeyey, taas jihaad bay ahayd, laakiin intii ka horreysay oo dadka la abuyuusayey oo la dilayey oo la cashuurayey oo la xidhxidhayey, intaas weyne maxaa ka xanuun intaa maxaa oo la barakiciyey, maxaa ka xanuun badan? Wax ka xanuun badan intaas.